Ramadaan mubaarak. Si hordhaca daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aan kaga hadlayno sidee looga faa'iideysan karaa bisha Ramadaan, gabdhaha Soomaaliyeedna sidee iskugu diyaarin karaan. Muuqaalkan waxay noogu casuuman oo marti noogu ah Ustaada Fariixa Maxamed Xaaji oo ah aasaasaha madarasada diiniga ah ee Rawdatul Qiraas, sidoo kalena darsaysa ama daraasaadka sare ku diyaarinaysa usuulul fiqi. Ustaada Fariixa, soo dhowo.
Waan dhowahay walaashii Firdowso, jasaakum Allahu khayr. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwii Ramadaan ka faa'iideysto. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay ma soo koobi karno faa'iidooyinka bisha Ramadaan ay shaqsiyan inoo leedahay qof ahaan iyo cibaado ahaan. Haddii aan ku idhaahdo soo yaro koob, maxuu qofka muslimka ah ka faa'iidaya bishan?
Ramadaan haddaan dhahno waa soo koobeynaa, yacni ama waa ka hadlaynaa haddaan dhahno ilaa caawa ma dhameyneyno. Ramadaanka faa'iidooyinka uu leeyahay wax lasoo koobi karo ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, wuxuu doono ayuu abuuraa wuuna doortaa. Ambiyada oo dhan Ilaahay wuxuu ka doortay ama khalqiga oo dhan Nebi Maxamed sal alay wasalam, wuxuuna ka dhigay sayidulbashar. Ilaahay wuxuu doortay malaa'igta, wuxuuna kasii doortay Jibriil oo uu ka dhigay malaa'igta ninka safiirka u ah ama hogaanka u hayo. Ilaahay wuxuu doortay bilaha oo 12 bilood ah, wuxuuna kasii doortay bisha barakeysan ee Ramadaan. Shahru Ramadaan fawaa'ida ay leedahay lama soo koobi karo. Waxaan kusoo koobayaa ereya yar. Ramadaan waa bisha albaabada naarta la xiro. Ramadaan waa bisha keliya ee albaabada jannada oo dhan la wada furo. Ramadaan waa bisha shayaadiinta iyo jinniga maradada ah la xirxiro oo ummadda waswaaskooda iyo waxooda laga xanibo. Ramadaan waa bisha keliya 30 maalmood oo isku xigta la wada soomo. Marka Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaana watacaala jannada baab wuxuu ugu magacaabay la dhaha Baabu Rayaan, oo dadka soomo loogu talagalay. Waa bisha ay ku jirto Leylatulqadri, habeenkii uu soo degayay Ilaahay subxaana watacaala, habeenka Leylatulqadriga oo ka fadli badan 83 sannadood. Yacni Ramadaan wuxuu ku sheegaa Sheekh Raafici oo kitaab uu alifay Yaxya la dhahayo qalam Waxyulqalam la dhahayo, wuxuu ku sheegay Ramadaanka 30-ka maalmood inay tahay madraso, madraso la rabo qof kasta inuu wax ka barto. Sanad kasta Ramadaan hadduu ku yimaado, macnaheeda waxaa weeyaan inaad sanad kasta wax ka faa'iidid, sanad kasta inaad wax kala harto. Lama rabo Ramadaanka inuu caado naga noqdo, noo soo gasho naga baxdo. La, Ramadaan waxaa weeyaan waa caafimaad. Ramadaanka waxaa weeyaan waa iimaaniyaadka kor u noqonayo. Ramadaanka waa wax walba oo noloshaada dhan waa inay isbedelaan. Marka Ramadaan faa'iidooyinka uu leeyahay lama soo koobi karo. Saddex ayaan kusoo koobayaa oo maqaasidu Ramadaan ah. Kow, maqsadka Ramadaanka laga leeyahay waxaaba attaqwa. Ilaahi subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay uga baqdaan. Taqwadu maxay tahay? Taqwada culimmada, Cumar ibn Khadaab ayaa Ubay ibn Kacab wuxuu weydiiyey taqwo maxay tahay. Taqwadu wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay: weli ma martay, buu yiri, meel qodxa leh oo daata ashwaaq ma martay? Markaasuu ku dhahay haa. Maxaad sameysaa, buu yiri. Waxaan sameeyaa, buu yiri, dharkaygaan kor u qaadaa, si taxadarana waa u socdaa. Taqwadu waa taas, waa inaad macaasida ka fogaatid, waa inaad waxyaabaha xalaasha ah oo taqwadu Ilaahay kuu dhaweynaya waa inaad si xadar leh aada ugu noolaatid. Taqwo waa taas ahaa. Qofka muslimka ana taqwada wuxuu ku gaaraa aclaa daraja, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, midka Alla ka cabsigala ee dadka ugu sarreeyo. Marka Ramadaan waxaad ka helaysaa taqwa. Shay thaani oo Ramadaanka maqsadkiisa waxaa ka mid ah ashukr, lacalakum tashkuruun ayuu Ilaahay aayaatul siyaam uga sheekay, inaan shukrino. Qofka daa'iman bani aadamka waxay raadiyaan wax ka maqan. Ani maxaa iga maqan? Yalhath kalkalbi, yani wax kasta uu helo ma fiirinayo, wuxuu raadinaya waxa kasii maqan. La, bishan waxaa lagaa rabaa inaad naftaada la fariisatid, inaad dhahdo Ilaahu maxaa isiisay, inaad imtinaan, nicmatul imtinaan inaad dareentid oo dhahdo Ilaahu caafimaada isiisay, Ilaahu kaasaa isiisay, Ilaahu kaasaa isiisay. Yacni wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmada Ilaahay lama koobi karo. Qise waxaa idinkaga sheekeynaa nin oo shal ku dhacay oo dhaqdhaqaaqi karin oo baras hayo oo gacmaha lugaha ku go-an yihiin ayaa waxaa arkay nin kale isagoo Ilaahay ku shukrna, alxamdulilah, shukrullah, alxamd. Markaasuu yiri: maxaad Ilaahay ooga shukrin, saanaaba u taalaayo, dhehe, waxaa haysataba ma lahan. Markaasuu yiri: Ilaahay saddex shay ayuu isiiyu dheh: lisaanan daakiran, carab Ilaahay xusa ayuu isiiyey, wa qalban khaashican, qalbi Ilaahay u khushuucsan, iyo jasad balada iyo dhibka asiibay ku samraayo. War adiga maanta intaas ka badana haysataa, inaa Ilaahay u shukrisidne waxaa laga yaabaa siduu Ilahay yidhi waqaliilun min cibaadiya shakuur, inaad noqoto dadkii qaliilka ahay ama dadka ama ku shukrinaya inaad kamid noqoto. Soo cindaka shahru Ramadaan waxaa waaye dajiiju dunyaa, caalamkan, dunidan waxaan kasoo dhexbaxa, fariisa meel keligaa fariisa, waxaa dhahdaa Ilaahu maxaa isiisay? Wuxuu Ilahay ku siima koobi kartid.
Imtinaan dareen, Ilaahayna ku shukray. Tan saddexaad oo ah maqsadka saddexaad, arrushd. Waxaa laga dhaxlaa Ramadaanka Rushdi, qofku inuu raashid noqdo. Rushdiga waxaa weeyaan sida Doctor Cali Sulaabi uu ku sheegay inuu qofku uu qaado dariiqa saxda ah, adariiqu saxiix. Ramadaanka markaad taqwadii iyo shukrigii iyo imtinaankii iyo waajibaadkii aa uga soo baxda, waxaad helaysaa rushdiga. Waxaa waaye qofku inuu nudji gaaro. Nudjiga waxaa waaye inuu qofku xikmad yeeshto, inuu qofku oo qof mutawaasin inuu noqdo. Dad waxaa arkay 40, 50 jiraan laakiin mutawaasin ahayn. Qof waxaa arkay 15, 15, 16 jiro oo mutawaasin ah. Da-da kuma xirno annudju, da-da kuma xirno. Rushdiga Ilaahay Qur-aanka meelo badan ayuu ga sheegay. Dadka agoonta ama ilmaha agoonta masiiratu rasaal looga sheekeynaya waxaa la dhahay: "Fain aanastum minhum rushdan", haddii aad Rushdi ka dareemtaan maalkooda siiya. Idan min gaayaati Ramadaan waxaa ka mid a inuu qofku Rushdi helo, inuu caqligiisa dib usoo noqdo, inuu Ramadaan uu wax kala haro. Ramadaan waa inaad isku bedeshaa. Madrasadan ha ka bixin adoo isbedelin. Intaasa kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay, Ustaada Fariixa. Si gaara mawduucan waxaan rabaa inaan isdul taagno gabadhaha Soomaaliyeed ama gabadha muslimadda ah, sidee iskugu diyaarin kartaa Ramadaanka?
Jamiil.
Fawaaidda aa sheegtay iyo inta qodob aa sheegtay waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo.
Akiid dabcan.
Haddaba sidee gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeed ugu diyaar garoobi kartaa bisha Ramadaan?
Jamiil jiddan, aadaan umahadsantahay Firdows su-aashaas. Waxaa ugu diyaar garoobi karnaa inaad og tahay bisha horta qiimahay leedahay. Haddii lagu dhaho maanta gabar yahay martiba kuusoo socoto, marti sharaf laha kuusoo socoto, madaxweynihii wadankaa kuu imaanayo, walilaahi almathalu alaclaa, maxaa u diyaarin lahayd? Kolley waxa ugu qaalisan iyo waxa ugu qurxsan ayaad samayn lahayd. Saasoo kale Ramadaan waa dayfun min Arraxmaan, waa dayf, waa fursa oo Ilaahay ku siiyey, waa Ilaahay subxaana watacaala jaanis oo ku leeyahay waa ikan dembiyadan dhaafaa. Habeen kasta Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, Leylatulqadriyaa ku jirta oo 30 83 sanaad ka khayr badan. Ilaahay kuuma samadiida, waa bishii shayaadiintii wix dhow lagaa xiray. Maxaa qabanay? Idan maxaa lagaaga baahanyaa? Kow, nadimi waqtiki, waqtigaaga nidaami. Waqtigaaga iyo noqonin qabla Ramadaan saa ahayd, bacda Ramadaan ha ahaanin. Bedel waqtigaaga, jadwal samayso. Ilmaha, ilmo badanaa noo jooga, Allah noo barakeeyo. Ilmaha iska sax, guriga iska sax, naf waqtigaaga, naftaada waqti u hel. Ilaahay subxaana watacaala iyo sidaa bishan ooga faa'iidaysa leed waqti u hel. Waa bishii dembiyada la dhaafay. Nabiga sal slam wuxuu dhahay, Jibriil markuu u imaado wuxuu dhahay: "Khaaba wa khasira, khaaba wa khasira", qofkii Ramadaan usoo galo oo loo dembi dhaafin. Ha gelin khaaba wa khasira, ha gelin. Waxaana oga badbaadi kartaa waxaa waaye jadwal samayso. Cuntooyinka badan oo aad karinaysaan, dumar, oo aan iska yareyno. Bishaan 11 bilood aad cunto soo cunayseen, 11 bilood wax soo qasayseen. Bishaan waxaa waaye istiqraar, ruuxaaniyaad, nafsiyaad. Marka bisha barakeysan ee Ramadaan, si aad ajirkeeda iyo thawaabteeda iyo maraatibteeda meesha ugu sareysa aa u heshid, cuntadaada jadwal u samee. Weliba waxaa kaloo sameyn kartaa cuntooyinka qaarkood sii diyaarso Ramadaanka ka hor. Cuntooyin waxaa jira isku kari kartid. Hadda cabitaanadoo kale waa la isku dardaraa, bacaa lagu xiraa, hadhowt way kuu fududaane, daqiiqada yar jikada kaa qaadanay. Suugadoo kale, baastada suugo badan karso, iska xaray, hadhow marka baastada yaa karsanay. Waqtigaaga saa ku yareyn karta ku yarey, cuntadana saa ku yareyn karta ku yarey. Maxaa soo haray? Ciyaalka, ilmaha iska nidaami. Iyaga naftarkooda waxay u baahan yihiin ruuxaaniyaadkan in nagala qayb qaataan. Shaariku guriga shaqada ka jirto adigu kaliga ha qaadin. Cunug waxaa ku tirahdaa adiga galaasmanka diyaari, mid waxaa ku tirahdaa adiga waad qaadaysaa, mid waxaa ku tirahdaa adiga gogol meesha lagu afuraayo. Kala qaybsada. Markaad kala qaybsataan, ha noqdo guriga jalsa ruuxiya, wada fariista, Qur-aan isla wada akhriya, xadiida Nabiga Maxamed isla akhri sal slam, siirada ka sheekaysta, tartan ilmaha u sameeya oo Qur-aanka ah. Yee noqonin hadafkeena maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, sambuusaa loo fariisanaa maantana, waa la jajaraa, waa la sameynaa. Nadimi waqtiki, istafiidii min Ramadaan yaa bint alxalaal, istafiidii min Ramadaan. Cuntooyinka aad karinaysaan iska yareeya.
Dabcan waxaa la isweydiin karaa markaa meeshaas marinayno, sidee caruurta laftirkooda loogu sii diyaar garayn karaa? Miyaa looga sheekeynayaa? Miyaa lagala hadlayaa?
Nacam.
Si ay ula qabsadaan.
Ilmaha waa inay dareemaan inay bil barakeysan oo Ramadaan la dhaho inay noo imaaday. Ramadaanka qiimihiisa waa inaad ciyaalka uga sheekeysaa, waa inaad isla dejisiin. Hadday ilmaha rooroon yihiin oo 7 sano ay ka wen yihiin, fariista isla dejiya. Hooyo, Ramadaankan maxaan injaasin karnaa? Ramadaankan waa sibaaq ila Raxmaan, Ilaahay xaggiisa loo wada jeesanaya, daacaad, shayaadiintu way xiran tahay. Yacni waa bil La rabo inaa Ilaahay subxaana watacaala aclaa maraatib aan u gaarno. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay saddex sinfi: wasaabiquuna saabiquuna uu Ilahay ku sheegay, asxaabu lyamiin uu ku sheegay, asxaabu shimaal uu ku sheegay. Fariista adiga caruurtaada, hooyo, xageen geli karnaa? Asxaabu saabiquun saabiquun ma noqon karnaa? Dadkaas waxay sameynayaan ma samayn karnaa? Okay, ma samayn karnaa. Asxaabu lyamiin ma imaan karnaa? Asxaabu lyamiin waxay qabteen asxaabu shimaal see uga fogaan karnaa? Waa inaad ilmahaaga bartaa, waa inaad la fariisataa. Taas waxay ku caawinaya inay ilmihii naftirkooda ay diyaargaroobaan nafsiyan, liannahu waxaa la tarbiyadeynaya waa ruuxda. Idan guriga dhan waa in la wada wadaagaa, waa in Ramadaanka la dhaho: "Okay, ani Qur-aanka meeqaa ku dhameyn karaa? See u dhameyn karaa? Adiga saddexaa dhameynay, ani labaa dhameyna." Tanaafus waa inuu gurigu ka jiraa, tanaafus ramadaaniya oo 11-ka bilood aan jiri jirin. Dadka qaar xataa way ku islaamaan markay arkaan Ramadaanka bisha oo muslimiinta dhan qaababkoodii, jadwalkoodii, wixii dhan bedelma. War maxaa dhacay? Annaga bishan saanay noo tahay. Ilaahay subxaana watacaala ruuxaaniyaadkeena, waxyaabaheen dhan, wax walba Ilaahay dartiisa u jeedinaa. Aniga Ilaahana jeclaado dhahaabo iyo dadkan say u nidaamsan yihiin ee isugu xiran yihiin. Sidoo kale bishan barakeysan ee Ramadaan waxaa jira wax lahay takaaful ijtimaaci, in bulsho ahaan la isgarabsado. Ilmahaaga waxaad bartaa inay kaaga qayb qaataan, in haddii uu jiro qof dariska ah oo xanuunsan in lasoo booqdo, haddii isbitaalada la aadi karo, haddii cuntooyinka aad karinaysid inaad dhahdaan: "Okay, cuntoodanan karinay, yaa qaadayo, hebel u geynayo, yaa reerkaas caawinayo?" In ilmihii naftirkooda lagu tarbiyadeeyo takaaful ijtimaaci, bulsho ahaan inaan isqabsano. Yaa leeta dadka kale takaafulka way nooga fiican yihiin. Hindidoo kale ka mujtamac markay yihiin, gabdhaha Hindida garoobada ah waxay leeyihiin dalad. Gabadha markii lasoo furo waxay helaysaa guri oo free ah, waxay helaysaa laga yaaba cuntooyin wax lagu daro. Annaga ka muslimiin naxnu awlaa, naxnu muslimiin aan ahnay inaan anaga isgarabsano. Bisha barakeysan ee Ramadaan haddii oo community ahaan inta laysku xiro la dhaho shantan qoys, qoyskaas faqiirkay mas-uul ka yihiin, adina kartoonka baasada keen, adiga bariiska keen, adiga sonkorta keen, adiga timirta keen, adigoon culays ku fuulin ayaa reerkaas gaajaysan la dharjin karaa. Marka communityga ama takaaful ijtimaaci bisha lagu barto waa bishaan, tasaamuxa bishaana lagu bartaa.
Waa tahay. Waxaad hadalkaaga hore ku dartay qof walbana uu ogyahay oo muslim ah bishan barakeysan ee Ramadaan inay tahay bisha nafta la edbiyo ama nafta la hagaajiyo dhaqamadeeda. Adoona ku dheeraaneynin, sidee gabadha ay u nidaamin kartaa ama ay u hagaajin kartaa nafteeda ilaa sanadka dambe ama inta kale nolosheeda ka harsanba?
Okay, Ramadaan waxaa weeyaan waa shahd dabdu shahawaat. Bishaan waxyaabihii shahawaadka oo dhan oo nafta ay raacraacaysay ayaa la rabaa inaad qabato. Taas waxay naftaada u tahay tarbiyo. Waxay kaloo ku tahay hadhow bacda Ramadaan inaad at least wixii aad Ramadaan xaqiijisay, haddaadan kusii soconayn maba kusii socon karnee, at least inaad half ka xaqiijisid. Idan waxaa loo baahan yahay saddex jaanibaa ka fiirinaynaa. Kow, jaanibka iimaaniga ah, inaad waxyaabihii aad hore u sameyn jirtay inaad wax ku darto. Shalay waxaad dukan jirtay shanta salaadood, maanta sunnooyin ku dar. Qur-aanka waxaad akhrin jirtay markaa doonta, marka kale waa iska dhaafi jirtay. At least bishaan ama jus akhri, ama 15 jus akhri, ama asiga dhan dhamee, ama saddex. Adiga meesha aad taagantahay adaa is og, isfiiri meesha aad taagantahay ka saramar. Ko shay thaani, bishaan si aad naftaada u tarbiyadayso, rakisi calaa qalbik, qalbiga gudahaaga ku jiro rakisi. Hada alcudw alcadiim.
Rakis macnaheedu muxuu noqonayaa?
Rakis waxaa waay xooga saar. Haddii uu qalbigaaga uu islaaxo, Nabi sal slam muxuu dhahay? Qalbiga idaa salaxa, cudwgan hadduu uu islaaxo, salaxa aljasad kulluhu, jismigaaga iyo adiga dhan qof saalixa noqoyay. Wa idaa fasada sidoo kale. Marka qalbigaaga dib ugu noqo, jadid iimaanaka, iimaankaaga tajdiid ku sameey, ikhlaaskaaga tajdiid ku sameey, khalwo samayso oo keligaa meel fariiso. Annaga yani adduunyada wayna qaadatay maanta, dadaa ku dhex jirnaa, ilmaa ku dhex jirnaa, waxbarasho dad. Weyn Allah, ayna Allah? Adigii Allah misla fariisateen? Allah mala fariisatay? Naftaada xisaab dib ma ugu celisay? Salaada aad dukanaysid ma fiirisay? Sax miyaa? Maxaan ku dari karaa? Maxaan ku kordhin karaa? Waa dhimana. Waqti naftaada la qaado, dahiri nafsiki, naftaada daahiri. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo naftaada aad ku tarbiyadeyn kartaa inaa waxyaabaha nafta dhibka ku ah inaad naftaada ku samaysid. Ramadaan cuntadii waa layska jaray, biyi waa cabitaanka waa layska jaray. Ilaahay kuuma same diidee, hadalkii iyo xantii inaan yarina dumaraan ahna waqti xan maba, laakiin Ramadaan aan is adkayna, Ramadaanka dabdu nafsi aan isbarno. Inaad waa shahwo qofku inuu iska hadlo, dadka ka hadlo wuu iska jecel yahay. Isqabo, istarbiyaday Ramadaan. Ramadaan waa shahru tarbiya, waa shahru lakhlaaq.
Waa tahay, saddex jaanibaad noo tilmaamtay. Jaanib
Saddexda jaanib, kow waxaan dhahnay jaanibka iimaaniga ah inaan xooga saarno oo qalbiga ah. Tan labaad inaan jaanibka ijtimaaciga aan xooga saarno oo ah takaaful ijtimaaci, daan xoogaa ka soo hadlay, in bulsho ahaan laysugu xirmo, xaafad xaafad in laysugu xirmo haddii la awoodo, in dadka baahan xaafadaasi lasoo dadka inta badan dadka baahan way yaryihiin, dadka waxaa ka badan oo caadiga ah. Kadib si dadka kalena culeys aan loo saarin in la qaybsado waxaan macno lahayn dadka kale macno u yeelayaan, takaaful ijtimaaci. Sidoo kale qeybta maaliga ah, wax bixi. Nabi sal slam wuxuu dhahay sadaqadu waxba ma yarayso, kuna bixi sadaqada meesha ku haboon. Qof yani Soomaalida waxay taqaanaa qofkii haystaa loogu daraa, la qofkan haysanin baad raadinaysaa. Sadaqaadka inaan bixino, sakaatulfitri loo diyaar garoobo, Ilaahay kuma soo deriskaaga inaad warka haysid, inaad adiguna cunto badan aa cunto iyaguna ay gaajaysnaan la. Marka jawaanibtaasoo dhan aan nafteena ka tarbiyadeeno biidni Illahi tacaala.
Waa tahay Ustaad Fariix, waxaa rabaa mawduuc ama qeyb ka mida bulshada waxyaaba dhib ku haya jirta. Hadalkaaga horena waad ku bilowday. Markaan ka hadlayno cibaadaadka Ramadaanka soo kordha, waxaa kamid ah salaada taraawiixda. Maalinkii oo dhan gabadha waxay ku jirtaa jikada, cunto tiro badan baa la sameynayaa, caruur baa la ereynaya, waxbaa la sameynayaa. Markii la gaaro waqtigii taraawiixda, gabadhi way isku soo diyaarinaysaa, way soo baxaysaa, masjidka imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaysan dhammaystiran karin sabab la xiriirta inay daalan tahay. Marka sidee taraawiixda loo tegi karaa anigoo fresh ah, shaqadii tirada badneedna ahna u xakameyn karaa?
Xaqiiqatan horta gabadha iyadoo daalan taraawiixda aaday, niyadeeda horta Ilaahay oo aqbalo. Waxay ka fiican tahay midii daashay seexatay. Iyadana waxaa kasii fiican gabadhii aan jirkeedoo daalan masaajidka imaanine, waxyaabihii daalka u keenaya oo cibaadada ka qaadanaya ka hortagtay, iska sii nidaamisay, ilmihii xilli hore iska seexisay. Sida mida kale ilmaha Soomaalida hooyooyinka waxay ka qaataan daaqa badan. Hooyooyinow, ilmihiina ayaga shaqada u dhiiba, la fariista, wax walba nidaam u sameeya. Cunugii nidaamkaas khilaafo, ciqaab laysla ogyahay cunugaas ha lagu ciqaabo. Waa inay wuxuu hadday ku nidaamsan yihiin shaqadu way ku yaraaneen. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha cuntooyinka iyo jikada daaliyaanne, jikada waa idiin soo sheegay, iska habeeya waxyaabaha idin daali karo si aad energy uga heshaan salaada uguna khushuucdaan. Alkhushuuc, alkhushuuc, alkhushuuc. Laazim qalbiga waa inaad tarbidaysaa. Ramadaan ruuxaaniyaadkaaga waa inay kor noqdaan. Waa inaad dhahdaa Ramadaankan waxaan ka tagayaa shaygaas. Hal shay dooro oo aad hore u samayn jirtay, shaygaasaan ka tagaya. Haddaad subaxdii hurdi jirtay, haddaadan Qur-aan akhrin jirin, waxyaabihii xun aan ka tagaa, hal shay bis dooro. Waxaa kaloo doorataa hal shay oo aad kasbanaysid, hal ficil bis. Beenley ahayd, runley noqo bis bes, wax kale laguma diraa. Ramadaan uljaaya hadduu Ilaahay cimri kugu gaarsiiyey, haddana shay kala dooro. Haakadaa aad naftaada kusoo saari kartaa. Waxaad noqon kartaa qof raashid ah. Ilaa min miqaasida Ramadaan waxaa kamid qofka inuu rushd ah. Qof kadaab oo ballan lahayn oo khaa'in ah murshid ma noqon karo. Marka si aad qaayaadka Ramadaanka loo helo oo taqwadii iyo shukrigii iyo wixii loo helo, perfect noqon kuma dhahay, perfect ma noqon karno, insaanaan ahnay. Ilaahay subxana watacaala kulama aad khalad gashana albaabka ku furan yahay, laakiin Ramadaanku ha ku bedelo. Shay laba shay wax ka tag, shay iyo laba shay wax kasbo.
Waa tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Su-aasheeda ugu dambeysa waxaa waaye, haddii ay dhacdo inay gabadhu bedesho dhaqamo ay lahayd, sidee usii joogteyn kartaa Ramadaanka kadib?
Waxay usii joogteyn kartaa waa hadda sidaan dhahayay, dooro. Waxaa ugu joog wax yar dooro oo afcaashaada ama waxna samey, waxna ka tag.
Waxaad kala jeedaa tusaale ficilkaas ha ka tegina, sii wad uun.
Ficilkaas ha ka tegin, ficil aad wanaagsan. Hadda waxaad kasbatay bishaan barkisan Ramadaan inaad Qur-aanka akhriso, bileen waa shahr Qur'aan, mogtahay, ha ka tegin bacda Ramadaan. Laakiin kuma dhahayay stagekii Ramadaan oo kuu taagnaa ku taagnaa ma ku taagnaan kartid, laakiin at least inaad bishii xisib, maalintii inaad xisib akhrin kartid, oo at least labadii bilood hal mar Qur-aanka inaad dhamaysid. Hadday xisib kugu badan tahay, xataa ab maqra akhri, laakiin khalihi yakuun alqur'aan juz min xayaatik. Qur-aanka ha ahaado juz min xayaatik oo noloshaada ka mida oo aad madrasatu Ramadaan aad ka dhaxashay ha ahaado.
Waa mahadsantahay.